Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso 4ta bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 25ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
במלחמה רב-זירתית, ואנחנו נמצאים בכוננות גבוהה בכל הזירות. אנחנו מסתכלים על האיומים.
Waxaan si aad ah ugu diyaarsannahay dhammaan furimaha. Waxaynu xoojinnay diyaargarowga dagaal. Waxaynu diyaar u nahay awooddeenna difaaca iyo weerarada xagga cirka. Xeelad kasta ayaynu diyaar u nahay. Talada ugu wanaagsan waxay tahay feejignaada oo u diyaargarooba isbeddel kasta si aad ula qabsataan. Hadalkan waxaa jeediyey afhayeenka ciidanka Israa'iil. Waa Israa'iil oo ku dhawaaqaysa inay diyaar u tahay dagaal. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la hadalhayo jawaabta Iiraan ee ku aadan weerarka Israa'iil ay ku qaaday maalinimadii Isniintii qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran. Isku horimaadyo culus ayaa soconaya. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa goor dhoweyta war ay soo saareen waxa ay kaga warrameen weerarada iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay la eegteen. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo si ba'an u weeraray dowladda Qatar kuna tilmaamay in ay gardaadiso argagixisada. Maxaa ka soo baxay wadahadalkii galabtay qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Hadallo kulkulul oo laysdhaafsaday ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Shirkadda dayuuradaha ee Turkish Airlines oo sheegtay in ilaa iyo sanadka dambe aysan duulimaad ku tegi doonin Israa'iil. Ma dhaba in madaxweyne Biden iyo xaaskiisu isku khilaafeen dagaalka ka socda Marinka Gaza? Maxaa arrintan laga yiri? Maxayse tahay fariinta Jill Biden ay u gudbisay sayigeeda? Khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira ayaa ka dhashay duqayn Ruushka oo la egtay Ukraine, iyadoo Ruushkana uu xoojinayo duqaymaha Ukraine oo ku hayo. Sidoo kale barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa maxay tahay ficilka la yaab kale ee uu sameeyey wiilkan ee ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Iyadoo iska horimaadyo ay socdaan ayaa Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran. Caawa fiidkii xilligii loo fadhiyey afurka, Rafax, Khan Yunis, Daara Balax iyo dhanka waqooyiga, gaar ahaan Beytxanuun, ayaa Israa'iil duqaymo ba'an ay ka geysatay. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in dad badan ay ku dhinteen halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Xaafadda Beytxanuun ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in afar qof ay ku dhinteen, waxaana dadkaasi ka mid ahaa kooxaha gurmadka degdega ah ee caafimaadka, kuwaasi oo u gurmanayay qof Falastiini ah oo ciidamada Israa'iil ay toogteen. Maamulka cisbitaalka Kamal Cadwaan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iiliyiintu ay toos u beegsadeen kooxaha gurmadka caafimaadka oo isku dayey inay soo badbaadiyaan qofkaasi oo lagu magacaabay Xuseen Mataar. Dhinaca kale, furimaha dagaalka haddaynu eegno, iska horimaadyo ayaa ka dhex aloosan ciidanka Israa'iil ee duulaanka iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay isku heleen deegaanka la yidhaahdo Sheekh Cajliin ee ku yaalla Marinka Gaza, iyagoo sheeganaya in howlgalkaasi ay la kaashadeen ciidamada Cumar al Qasaam. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xogagiska cabinta Falastiiniintu ay sheeganayaan khasaare ayna ku gaarsiiyeen weerarkaasi ciidamada Israa'iil. Weerarkanna wuxuu dhacay xilligii afurka. Waayahay, gudaha Israa'iil baynu haatan eegaynaa. Barnaamijyadeennii maantay waxaa ku jirtay in Israa'iil ay gashay feejignaan ku aadan weerar ay ka cabsi qabto inay kala kulanto Iiraan, taasi oo jawaab u noqonaysa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Haddaba goor dhaweyta waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari, waxaana uu ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan oo ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba diyaargarowga Israa'iil ay ugu jirto in ay weerar kala kulmi karto Israa'iil. Bal aynu dhegaysano hadallada uu jeediyey Daniel Hagari.
במלחמה רב-זירתית, ואנחנו נמצאים בכוננות גבוהה בכל הזירות.
Daniel Hagari waxa uu sheegay in la adkeeyey nidaamka difaaca ee Israa'iil, waxaana uu sheegay in la diyaariyey diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo sheegay in ay jawaab ka bixinayaan tilaabo kasta iyo weerar kasta oo Israa'iil ku yimaada. Wuxuu yidhi, waxaynu dagaal kaga jirnaa muddo sannad ku dhow dhowr jiho oo kala duwan, waxaanaan ku sii jeednaa, buu yidhi, ama indhaha aynu ku haynaa cadow kasta oo isku dayay inay soo weeraraan Israa'iil. Ma ahan, buu yidhi, cadowga hadda ay indhaha ku haynaa Xamaas oo keliya, laakiin dhinac kasta ayaynu ka eegaynaa. Wuxuu xaqiijiyey in nidaamka GPS-ka ee satalaayada ay xayireen, iyagoo taasina ku tilmaamay inay tahay cabsi laga qabo weeraro. Waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan jawaab adag inay siiyaan cid kastoo isku dayda Israa'iil inay soo weerarto. Wuxuu yidhi, waxaynu diyaar u nahay, islamarkaasna ciidanka iyagu ay u diyaarsan yihiin jawaab kasta oo laga bixin karo khatar kasta oo na soo wajahda. Waxa uu sheegay in dadka Israa'iiliinta ay ugu baaqayaan inay isdejiyaan, laakiin feejignaan ay galaan. Waxaa sidoo kale meesha uu ka saaray inaan loo baahnayn dadku inay suuqyada ku yaacaan oo ay markaasi raashin soo gataan, isagoo taasina ula jeeda in aan la samaynin arrin cabsi ah oo suuqyada in lagu yaacaa. Laakiin wararka gudaha Israa'iil ka imaanaya waxay sheegayaan in dad badan lagu arkayo goobaha laga dukaamaysto iyagoo raashin badan guranaya. Sidoo kale dhaqaaqiyo dhanka xeryaha ciidamada ayaa laga soo warinaya. Iiraan dhankeeda waxaa la sheegay xadka u dhexeeya Suuriya iyo Ciraaq iyo weliba Ciraaq iyo Iiraan in sidaas si lamid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo saacadii ugu dambeeyey. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa ku hanjabaya inay qaadi doonaan weerar jawaab u ah falkii Israa'iil ay ku laysay jenaraalo sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan, gaar ahaan ciidamada loo yaqaan IRGC ama ilaalada kacaanka qaybtooda Qudus. Waa tahay. Dhinaca kale, jariirada leerada Israa'iil Today ayaa war ay goor dhaweyto tibaysa waxay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil goor dhaweyto uu booqday xarumaha dhanka ciidamada, iyadoo taana la sheegay inay tahay diyaargarow ku aadan tilaabo kasta oo dagaal oo Israa'iil ku soo fool leh. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa la sheegay in uu u fasaxay Israa'iil in loo dhoofiyo hub aad u fara badan oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 1000 gantaalada loo yaqaano MK-82. Sidoo kale waxaa la sheegay in bambaanooyinka MK-80 sidoo kale la sheegay in loo ogolaaday Israa'iil si degdeg ah in lagu dhoofiyo, inkastoo amuurtan ay imaanayso iyadoo goor dhaweyto wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinta labada dhinac ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladan oo socday ilaa iyo 30 daqiiqo si adag looga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka warar laga helay waxay sheegayaan in madaxweyne Biden uu si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in loo baahan yahay xabajoojin degdeg ah in laga dhaqangeliyo Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in Biden uu muujiyey sida uga caraysan yahay dilkii Israa'iil ay dishay toddoba ka mid ah shaqaalaha dhanka samafalka oo lagu dilay xaafadda Daara Balax ee Marinka Gaza. Ma jirto war rasmi ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay.
Iminka waxaynu eegaynaa war kale oo arrimahan ka duwan. Qatar iyo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey, tani markii uu socday, tani markii uu bilowday dagaalkan ka socda Marinka Gaza, hadallo kulkul ayay isdhaafsanayeen. Xitaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar waxaa laga duubay hadal qarsoodiya isagoo ku eedeynaya Qatar inay taageerto, sida hadalka u dhigay, argagixisada. Laakiin telefishin ku yaalla waddanka Maraykanka oo lagu magacaabay NBC ayaa waxaa waraysi siiyey wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha ee Israa'iil, Nir Barkat, oo waraysi siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay inaysan kalsooni ku qabin dhexdhexaadinta dowladda Qatar ee ku aadan dagaalka in la joojiyo iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana uu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in Qatar ay maalgeliso argagixisada adduunka oo idil. Wuxuu yidhi waa yey ku labisan dharka idaha. Sidoo kale wuxuu aad u dhaliilay in xukuumadda Qatar ay hoy siiso hogaamiyaasha Xamaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Ma jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday dowladda Qatar oo ku aadan eedayntan culus ee caawa ka timid mid ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Waaya haddaba, iyadoo dhinaca kale xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa ay kasii darayso, ayaa Israa'iil caawa waxay ku dhawaaqday in la xiri doono safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay caalamka qaarkood, isla markaasna diblomaasiyiinta oo safiirada ay ku jiraan lasoo daadgurayn doono oo laga soo wadi doono waddamada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in loo baahan yahay safiirada iyo diblomaasiyiinta Israa'iil inaysan ka qayb gelin kulamada ballaaran oo ay dhici karto markaasi in lagu beegsado. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ay uga gol leedahay si looga hortago Iiraan in ay beegsato safaaradaha iyo diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh oo saacadihii ugu dambeysay soo baxday. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, waynu ognahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden in culays weyn uu ka haysto dagaalka Marinka Gaza iyo taageerada Israa'iil uu siinayo. Waxaynu ogeyn markii hore shaqaalaha Aqalka Cad, shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee waddanka Maraykanka, xubnaha aqalka Koongareeska ama Senatka oo arrintan aad u dhaliilaya, kuna dhaliilaya madaxweyne Biden taageerada Israa'iil uu siinayo. Iminka laakiin sheekadii way ka soo gudubtay siyaasiyiinta iyo dadka kale. Sheekadii hadda waxay ka dhex bilaabatay qolka madaxweynaha, waa xaaskiisa. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in xaaska madaxweyne Joe Biden, haweeneyda lagu magacaabo Jill Biden, in ay si weyn saygeeda hadallo kulkul ugula hadashay, iyadoo sheegaysa in aysan ahayn taageerada Israa'iil loo fidinayo mid sii socon karta. Madaxweyne Biden ayaa waxaa la sheegay hadalkan in uu u xaqiijiyey qof ka mid ah dad uu ku casuumay maalinimada Talaadada Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ahaa bulshada Muslimiinta. Waxaana qof ka mid ah dadka ka qayb galay fadhigaasi ama kulankaasi uu sheegay in madaxweyne Biden uu sheegay in xaaskiisa Jill ay diiday inay kasoo qayb gasho xafladdaasi casuumaadda oo loo fidinaya dadka Muslimiinta, iyadoo taasna uu sheegay madaxweynuhu inay ka xanaaqsan tahay taageerada Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden waa qudhiisa uu siinayo Israa'iil. Warbaahinta waddanka Maraykanka oo hadalkan soo xigatay ayaa waxa ay sheegeen in Jill Biden ay si toosa ninkeeda ugu sheegtay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin khasaaraha baaxadda leh iyo dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka ah. Haddaba arrintan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey sheekadan, waxaana uu sheegay in marka laga tago marwada madaxweynaha inay arrintan ka xanaaqsan tahay, in xitaa madaxweynaha, waa si hadalka loo dhigay, uusan ku faraxsanayn dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka ah ee Falastiiniinta Marinka Gaza. Marka arrintan waxay u muuqataa Biden meel kasta in biyuhu kaga soo furmeen oo xitaa qolkiisii iyo xaaskiisii arrintan si weyn loogu haysto. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrintaasi. Waaya, ra'iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa isaga qudhiisa waxaa la sheegayaa in Midowga Yurub uu kala hadlay taageerada Israa'iil loo fidinayo. Wuxuu yidhi waa in dib loo eegaa taageerada Israa'iil iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadamtinimada ka socda Marinka Gaza. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Aljazeera ayaa Pedro Sanchez waxa uu sheegay in loo baahan yahay si degdeg ah Midowga Yurub inay ku qiimeeyaan taageerada iyo xiriirka joogtada ah ee lala leeyahay Israa'iil, iyadoo taana loo eegayo xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadamtinimada ee ka socda Marinka Gaza. Israa'iil waxaa moodaa go'doon inay gelayso, inkastoo xaaladuna kusii xumaanayso, dagaalna laga cabsi qabo inuu dhex maro Iiraan, laakiin marka la eego taageerada ay ka haystay saaxiibadeed, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay gelaysaa go'doon maalin maalinta ka dambeeya. Waa tahay, waxay noo soo socotay warbixin ku saabsan shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines oo ku dhawaaqday ilaa iyo sanadka dambe inaysan jiri doonin duulimaadyadeedu ay socdaal ku tagaan Israa'iil, iyo Ruushka iyo duqeymaha oo ku haya Ukraine oo wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN oo idinka imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa warka ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ee ku aadan duulimaadkii ay ku tegi jirtay Israa'iil. Shirkaddan markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa 7dii bishii Oktoobar, waxay hakisay duulimaadka ay ku tegi jirtay magaalooyinka Israa'iil. Iminka war cusub oo ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo bisha March sanadka soo socda aysan jiri doonin wax duulimaad ah oo diyaaradaha shirkaddan ay ku tegayaan Israa'iil. Warkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in taasi saameyn weyn ay ku yeelanayso dadka Israa'iiliyiinta ama dadka u socda Israa'iil ee diyaaraddan ku safri jiray. Wargeyska la yidhaahdo The Globe ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ay ka mid ahayd shirkadaha sida weyn duulimaadyada joogtada ugu tegi jiray Israa'iil, iyadoo maalintii 10 duulimaad shirkaddan ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv, ayna isku xiri jirtay Turkiga iyo weliba Israa'iil. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa 340 magaalo oo kala duwan waxay ku tagtaa, baa la yidhi, duulimaad, iyadoo la sheegay in dadka safarka ah iyo kuwa kale ee transitka ay inta badan isticmaali jireen shirkaddan. Arrintaasna waxaa la sheegay saameyn weyn inay ku yeelatay dadka socotada ee doonaya Israa'iil inay u safraan. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay qayb ka tahay tillaabooyin xagga amniga oo shirkaddan ay ku qiimeynayso, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waa hagaag. Iminkana Ukraine. Ruushka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu xoojinayaa duqeymaha uu ku hayo Ukraine. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Ukraine qudheedu duqeymo ba'an ay ka geysatay gudaha waddanka Ukraine. Gobolka Belgorod ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an Ukraine ay u duqeynayso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushka duqeymo xagga cirkaha uu ka geystay gobolka Kharkiv ee waddankaasi Ukraine, sida uu sheegay duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov oo warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Moscow in ay wado beegsi dadka shicibka ay beegsanayso. Ruushka ayaa waxaa la leeyahay muddooyinka ugu dambeeya waxa uu kordhiyey inuu beegsado goobaha korontada laga dhaliyo ee waddanka Ukraine xilligan oo lagu jiro qaboobaha. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Bishii hore waxaan idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan nin ka mid ah ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka oo weliba ciidamada rasmiga ee hadda shaqeeya ka mid ahaa, intuu qaatay basiin iyo dab inuu isku horgubay safaaradda Israel ee ku leedahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Iminka waxaa soo baxday sheeko kale oo taa la mid ah. Ninkan halkan aan tusayno sawirkiisa ee la yidhaahdo Larry Herbert waa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka.
Meesha hadda uu taagan yahay waa kadinka hore ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maalintii Axaddii inuu cuntada ka soomayo. Wax kale ma ah, wuxuu yidhi waxa ka socda Marinka Gaza iyo taageerada aynu siinayna Israa'iil looma dulqaadan karo. Inta marka wuxuu soo qaatay boor, sidaad ujeedaan qoorta uu surtay. Wuxuu yidhi waxaan ahay askari ka mid ah ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Waxaan diiday inaan cunto cuno ilaa iyo inta Gaza ay dhibaatoonayso. Meeshuu hor taagan yahay waa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Ninka marka warbaahinta ayaa waraysatay. Wuxuu yidhi markii aan arkay Aaron Bushnell wuxuu sameeyey, aniga qudheyda dareen ba i qaaday. Aaron Bushnell waa ninkii isku gubay safaaradda Israel ay ku leedahay magaalada Washington kadankeeda hore. Marka wuxuu yidhi aniga laftigeyga ficil ba ay qaaday, bini'aadamtinimo ayaa i qaaday, dareen ayaa i qaaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anoo duuliye ka mida diyaaradaha waddanka Maraykanka, aad ba ii dhibaysaa buu yidhi saaxiibaday iyo dad badan oo Amerikaana inay gacan siinayaan Israa'iil, isla markaasna aynu ku taageerayna hub, hubkaasna dad shicib ah dhibaata ay ka soo gaarayso. Haddaba arrintan Larry uu sameeyey ayaa waxaa la sheegay in si weyn baraha bulshada ay u qabsatay, warbaahinta waddanka Maraykankana u qabsatay. Ninkan wuxuu sheegay inuusan cunto cuni doonin, cuntadan uu ka sooman yahay. Waana askari ka mid ah ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka, weliba waa duuliye diyaaradeed. Marka dad badan ayaa arrintan si weyn uga gelgelinaya, isla markaasna muujinaya sida ay ugu xun yihiin dhibaatada soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah Ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.